Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa Isniin, bisha Julayn ay ku beegan tahay 26, sannadda 2021. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: Turkiga oo durba bilaabay dhismaha dhisidda maraakiibta dagaalka ee dalkeenna Soomaaliya, dalal waaweyn oo uu qandaraaska ka dulqaadayo. Soomaaliya keliya ayay ka dhici kartaa. Siyaasadda casrigani waxaa xitaa ka faantay haweenay jidhkeeda ka ganacsataa. Tani weligeed bay jihaadaysay. Soomaaliya iyo jihaadka hadda socda. Muxuu haatan xeerka caalamigihii ka qabaa joogitaanka ciidamada Kenya ee dalkeenna Soomaaliya? Iyo xeerintu waa xil jira, farqiga u dhexeeya mucaaradnimada iyo muxaafadnimada Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fiidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Waa tahay, aynu ku bilownay. Ciidanka badda dalkeenna Soomaaliya ayaa hal tilaaba ugu jira inay dalka Turkiga la galaan heshiis ku kacaya balaayiin dollar oo lagu dhisayo maraakiib dagaal oo dhowr dooriyaal ah, kuwaasoo qaadi kara gantaalaha la hago. Dhowr dal ayaa u sharaxan barnaamijkan oo lagu bixinaya 2.5 bilyan oo dollar, waxaana ka mid ah UK, Faransiiska iyo South Korea, balse Turkiga, Shiinaha, Netherlands iyo Italy ayaa haatan isugu soo haray. Shirkadda Turkiga ah ee STM Defense and Engineering, oo ah midda dhistay maraakiibta dagaalka ee Turkiga ee mashruuca Milgem oo Istanbul lagu dhisay, ayay u badan tahay inay qandaraaska ku guulaysato. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkaddani ugu xulanaysa inay ka qiimo jaban tahay shirkadaha kale ee la tartamaya, inay ogoshahay inay hub dheeraada iyo weliba sensors-ka wax dareema ay maraakiibta ay dhista ku xidhan karaan shirkadaha kale ee Turkishka ah sida Aselsan iyo Roketsan. Waa tahay, siyaasadda iyo siyaasiyiinta dunidu waxa ay leeyihiin halbeeg lagu cabbiro, sida mucaarad iyo muxaafid, midig iyo midig dhexe, midig fog, bidix, bidix dhexe, bidix fog iyo wixii la mid ah. Haddii xisbi ama kutlo ama qof ay go'aansadaan inay digarogtaan amaba ay ka guuraan mabaadii iyo mowqifkii hore, waxa ay ku qaadataa wakhti iyo habraac la maro oo sababaysan, dadkana u cad si ay u taageeraan amaba ay u mucaaradaan. Laakiin siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya keliya ayay ka dhici kartaa inay hal maalin gudihiisa ay isku beddelaan 360 digrii, mucaarad ilaa muxaafad ama muxaafid ilaa mucaarad. Tusaale, siyaasi subaxdii muxaafid ah, galabkiina mucaarad ah. Siyaasi subaxdii faraxsan, galabkiina xanaaqsan ama dhinaca kale ah. Siyaasi qof ama koox ammaanaya subaxdii, galabkiina caayaya ama dhinaca kale. Siyaasi subaxdii Waddani ah, galabkiina qarandumiye ah ama dhinaca kale ah. Madaxweyne mucaarad ku ah madaxweyne iyo guddoomiye mucaarad ah waa qof ku fadhiya kursiga ugu sarreeya ama soo maray haddana mucaarad ah. Siyaasi subaxdii Shabaab ah, galabkiina madax ah. Siyaasi subaxdii la bartay, galabkiina madax ah. Siyaasi subaxdii faqiir ah, galabkiina milyuneer ah. Siyaasiyiin subaxdii saaxiibo ah, galabkiina cadow isku ah. Siyaasi subaxdii dadka oo dhan madax u ah, galabkiina qabiilkiisa madax u ah. Yaa fasiri kara hadalkan? Yaase macnayn kara waxa lagu taageero amaba lagu mucaarado siyaasiga Soomaaliya? Waa tahay, madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak waxa uu hadda ka hor xabsiga dhigay Maxamed Mursi. Mursina waxa uu markii uu madaxweyne noqday xidhay Xusni, waxa uuna magacaabay Cabdifitaax al Siisi. Kadibna Siisi waxa uu xidhay Mursi, waxa uuna xabsiga ka soo daayey Xusni Mubaarak. Dowladda Iiraan waxa ay xulafo yihiin madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Bashaarna waxa aysan is arki karin Ikhwaanulmuslimiin. Iiraan waxa ay isfahamsan yihiin Xamaas, Xamaasna waxa ay saaxiiba yihiin Ikhwaanka, Ikhwaankana isma arki karaan Iiraan. Dowladaha Khaliijku waxa ay ku kacsan yihiin Iiraan. Madaxweyne Siisi oo saaxiib la ah Khaliijka waxa uu la dagaashan yahay Ikhwaanka, waxa uuna saaxiib la yahay Bashaar. Bashaarna waxa ay dagaalsan yihiin Khaliijka oo ay saaxiiba yihiin Turkiga. Turkigana waxa ay dagaashan yihiin Bashaar iyo Siisi, waxa ayna saaxiib la tahay Ikhwaanulmuslimiin. Khaliijka waxa ay isfahamsan yihiin Maraykanka.
Maraykankana waxa uusan arki karin Ikhwaanka, Ikhwaankana waxa ay saaxiib yihiin Xamaas, Xamaasna waxa aysan maqli karin Maraykanka, Maraykankana waxa ay dagaashan yihiin Ruushka, Ruushkana waxa ay saaxiiban yihiin Bashaar, Maraykankuna waxa uu ku kacsan yahay Bashaar oo xulafala ah Ruushka. Soomaaliya waxa ay cadotooyo kala dhexaysay Etoobiya, Itoobiyana waxa aysan is arki karin oo ay argagixiso u aqoonsan tahay ONLF. Etoobiya waxa ay ciidamo u soo dirtay Soomaaliya, Itoobiyana waxa ay dhowaan la saaxiibtay ONLF oo hadda liiska argagixisada ugu jira Soomaaliya. Siyaasaddani iska daba wareegga ah waxa ay isoo xasuusinaysaa waraysi laga qaaday haweenay Ruushka u dhalatay oo ku caanbaxday inay jidhkeeda ka ganacsato, oo mar uu waryuhu weydiiyey sababta ay siyaasadda u geli la'dahay ku jawaabtay: "Siyaasaddu waa wax qurun ah, been, musuq iyo iska daba wareeg ah, sidaasi darteedna ma rabo in aan siyaasi noqdo oo aan sumcaddeeda ku ciyaaro." Hadda ogow, qofta ka cabsanaysaa inay siyaasaddu sumcadda uga ciyaarto waa haweenay jidhkeeda ka ganacsata. Ha u fahmin inay siyaasaddu tahay iska daba wareegan, waayo siyaasadda wanaagsani waa ay jiri kartaa, waana midda loo baahan yahay. Waa tahay, waa aan kurayahaa ayaa aniga oo marar kala duwanay raadiya daarnaa mawjadihiisa warwareejinaya waxa aan geeyey meelo ay ku kala jireen raadiyihii Kulmis iyo kan BBC da. Dhowr mar oo kala duwan baa waxaa maankayga ku soo dhacayay ereyada jihaad iyo mujaahid oo ay adeegsanayeen dhaqdhaqaaqyadii SSDF iyo SNM ee ka hor jeeday dowladdii kacaanka. Si fiican waagaasi uguma baraarugsanayn waxa uu jihaadku yahay, laakiin xilli dambe oo aan kitaaba raacanayay baan waxa aan ogaaday inuu jihaadku yahay dagaal barakaysan oo muslimku kala dhexeeya gaalada cadowga ku ah ee aan heshiiska nabadeed kula jirin. Ayaan u dhowaagaasi oo macnaha jihaadka wax iiga bidhaamayba, aniga oo fadhiya maqaayad wadda saarneed oo shaaxa laga caba ayaa waxaa magaaladii soo galay gaari nuuca loo yaqaano Jeemiska uu saarnaa qoriga loo yaqaano 37 oo aad sheelaraha loogu cadaadinayay, hoon dheerna yeerinayay. Waxaa gaariga dusha ka saarnaa shan nin oo laba ka mid ah qoriga labada dhinac ka saarnaayeen, isla markaasina xabada ridayeen, laba kalena go'yaal ayay warfinayeen, iyagoo oo ku qaylinayey: "War kacoy, magaalada cadow baa ku soo socdee, war jihaad u kaca, war jihaada." Mid kalena uu seeri dhawaajinayey. Gaarigii oo xiimaya ayaa i dhaafay, isaga oo magaalada oo dhan ku wareegayey. Magaaladu waxa ay ahayd magaalo colojoog ahe, daqiiqada yarba waxa ay noqotay qof iyo qori. Xilligu casir buu ahaaye, waxaan aaday masaajidka jaamaca ah oo ii dhowaa si aan casarka ugu soo tukado jamaacada. Markii casirka laga baxay baa waxaa soo istaagay imaamkii oo horay dhiiladu ka soo gaartay. Kolkaas buu waxa uu masaajidka ka cilaamiyey jihaad, isaga oo ka sheekeeyey fadliga jihaadka iyo qofka ku dhinta jihaadka jannada halka uu ka gelayo. Culimmada iyo caamo intii galabtaasi masaajidka joogtay qoryahoodii bay iyaguna gurteen. Jihaadkii waa la qaaday galabtaas, waa laga hortegey cadowgii, waa la jebiyey, gawaari, hub iyo saad badanna waa laga soo qaniimaystay. Waagaasi keliya ma ahayne, dhowr mar oo dambe ayaan arkayay dadka deegaanka oo jihaado kala duwan mar qaadaya, kolna isku difaacaya. Anigoo aad ula yaabanaa kala duwanaanshaha jihaadka aan kutubta ku soo arkay iyo midka dadka deegaanka isticmaalayaan baan ayaan dambe waxa aan u socdaalay koonfurta Soomaaliya. Xilligaasi aan koonfurta imaanayo waxaa ka jiray dagaallo sokeeyo oo qaab qabiil u abaabulnaa oo ay kala hogaaminayaan qabqablayaal jabhada beeleed oo intooda badani watay xarfo magacyo Ingiriiska ah oo la soo gaabiyey oo ay badankooda ka sinaayeen xarfaha S. Kolkii aan koonfurta soo gaaray waxa aan ugu imid ereyada jihaad iyo mujaahid oo ay u isticmaalayaan dhammaan qabiiladii iska soo horjeeday. Qolo kasta waxa ay aaminsaneed inay jihaad xaq ah kula jirto qolada kale ee ka soo horjeeda. Deegaankii aan ka imid kuma aan arki jirin dumar jihaadka ku jira iyo qof la leeyahay mujaahid hebel, laakiin waxa aan koonfurta ugu imid oo igu cusbaa dumar jihaadka dhinacooda uga jira iyo dad mujaahidiin loogu yeerayo. Marar kala duwan baa waxa aan arkay dad kala duwan oo dagaalo ku naafoobay oo loogu yeerayey mujaahid hebel iyo mujaahidad hebla, iyo kuwa dagaalo ku dhintay oo la leeyahay Ilaahay ha u naxariisto mujaahid hebel. Sidii uu u socday jihaadkaasi qabaa'ilka ka dhexeeyey baa Soomaaliya waxa ay misna sii gashay marxalad kale oo dadkii ay u kala miirmeen laba geesood, laba maamul oo midna dowlad hogaaminayso, midna Shabaab uu horkacayo. Sidii hore oo kale labadaasi dhinacna horay bay jihaadka ka sii wadeen. Aniga oo muddo dheer la amakaagsanaa habka uu jihaadka kitaabka ugu qoran yahay iyo sida Soomaalidu u taqaano, wax ii fasirana intaasi aan la ahay, ayaa maalin dhoweyta soo ag fadhiistay odayaal meel ku qaxweynayay.
Ilaahay amarkii, doodii ay ka hadlayeen xaaladda waddanka ayaa waxaa soo dhex galay ereyga jihaad. Kolkaas bay cabbaar ka hadleen jihaadka waxa uu yahay iyo sida ay Soomaalidu u taqaano. Nin aad u da'weynaa oo waaye arag ahaa ayaa waxa uu ka sheekeeyey in waagii uu ereyga jihaad soo galay carrada Soomaaliya ay Soomaalidu u fadhiisatay, culimo iyo caamaba, inuu yahay dagaal xaq ah oo la isaga dhiciyo qof kasta oo kaa soo hor jeeda, gaal iyo Islaam kuu doona ha ahaadhe. Isaga oo faahfaahin galay buu odaygii sii lahaa: marka xilliga uu ereygaasi jihaad afka Soomaaliga soo galay, inta saas loo qaatay baa labadii qolo ee isdagaashaba jihaad uu dagaalkooda ahaa. Odayga uu caddaynayay inuusan farqi saas ah u dhexayn jihaadkii hore ee Soomaalida iyo kan hadda ayaa waxa uu lahaa: weligiis baa jihaadka Soomaaliya ka socday nafhur wuu lahaa, laakiin waxaa jihaadkan hadda ah ku soo siyaaday hub cusub iyo hab cusub. Odaygaasi sidii uu taariikhdaasi u waday buu markii dambe isaga oo suuljaawinaya waxa uu hadalkiisa uga baxay: jihaadka ma wax hadda Soomaaliya ku cusub baad u qabtaan? Tani weligeedba way jihaadaysay. Waa hagaag. Ee ku dhaqanka sharciga adduunka waa qaanuun ay si wada jira u qaateen dowladaha adduunka. Sharcigaasna waxa uu xoojinayaa nabadda, taasoo dhanka kale ilaalinaysa in dowlad aysan dowlad kale ku xadgudbin, waxaana qasab ah in ay dowlad kastaahi ay ilaalisa ku dhaqanka qaanuunka adduunka. Kenya waxa ay ku eedaysay Soomaaliya inay tahay dowlad cadow ku ah dalkeeda, khatarna ku ah dhulkooda. Haddaba sharciga adduunka, marka ay dowlad madaxa bannaani ay tallaabadaasi qaado, waxa ay tahay iyadoo xidhiirka diblomaasi ay u jartay dowladda kale ee dagaalka kala dhexeeyo. Ilaa iyo iminka Kenya wax heshiisa oo rasmi ah oo aan afka baarkiisa dhaafsiisnayn Soomaaliya lama qaadan, welina sidii ay laqdabada u wadaa. Tallaabada ay qaaday dowladda Kenya waxa ay meesha ka saaraysay in ay sii joogaan ciidankeeda dalka Soomaaliya. Waa sida uu qabo sharciga adduunka. Kenya ciidankeedu kuma joogaan dalkeenna Soomaaliya sharci maanta. Taasi awgeedna ciidanka Kenya ma sii joogi karaan Soomaaliya. Hadday joogaanna waxa ay yihiin ciidan xoog ku haysa dal kale oo madax bannaan. Markii la eego sharciga adduunka, ciidanka Kenya wax sharci ah oo ay maanta ku joogaan dalka Soomaaliya ma jirto. Taasina waxaa sabab u ah war-saxaafeedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Ciidanka Kenya kama sii joogi karaan Soomaaliya sida marka uu qabo qaanuunka uu qabo adduunka. Ugu dambeyna waxaa 61 gu laga joogaa xornimo beenaadka Soomaaliya. Hase yeeshee si xornimo beenaadka loogu bedelo mid dhammaystiran oo runihii, waxa ay ku xidhan tahay inaad xor ka noqotid waxyaabo ay ka mid yihiin inaad noqoto dal midaysan oo dhanka uu u socdo iyo wixii u danah yaqaana. Dabcan haa, weliba dowladdu waxa ay leedahay iimo waaweyn oo sheegis, ifiin iyo hoga tusaalayn u baahan si loo saxo waxyaabaha faraha badan ee ka qaldan dowladda, kuwaasoo nasiib xumo uu ka ilduufo mucaaradka Soomaaliyeed oo ay ka muuqato in aan ujeedkuba ahayn in wax la saxo oo ay dowladnimadu hana qaado. Balse sida dhaqan ahaan lagu yaqaana mucaaradnimada Soomaalida ka hadla mawjado gaagaaban, iyagoo eeganaya dana yaryar oo shakhsi ah oo ay isla iyagu bursanayaan. Tusaale ahaan, haddii ujeedka aad mucaarad u tahay ay tahay inaad xil iyo xoolo hesho, laakiin aadan oggolayn inaad fursad siiso marka uu qof kale boos ka fadhiyo, ama aad dumiso nidaamkii oo dhan, kadibna aad la mid noqoto sida dibigeesa weyn oo lo'dii harka ka saaray isna aan uga harin. Siyaasiga Soomaaliyeed, ama aqoon ha sheegto ama diine, waxa ay u bateen kadarayaal kursi doona oo aan wax dan ah ka lahayn dhibka shacabka, oo ay ku sii taagan yihiin sida ay mar kasta u kala qaybinayaan dhib jireed oo iyagu ugu geysanayaan amaba ay isaga soo horkeenayaan dadkeenna. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.